Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaashiin khayrta faafaaley mar kale doole insha Allah. Haddana markaan waxaan noo haddii Ilaahay yiraahdo, maadaama ciid ciid tahay, walaalo badanna iga codsadeen xalwada sida loo kariyo. Aan waxaan insha Allah aan ku talagalay inaan idila share gareeyo sida ugu fudud xalwada loo sameeyo, taasoo dhib badan iyo rafaad badan iyo maanta dhan walaaqid iyo howl badan aan laga gelin haddii Ilaahay yiraahdo. Waxaan u baahannahay yacni inaan soo qaato digsi weyn, 3 kiilaan karnaa insha Allah. Waxaan ku shubay 3 liitar oo biyo ah. 3 liitar oo biyo ah markaan ku shubay, waxaan ku dari doonaa insha Allah 3 kiilo oo sokor ah oo toos ah, yacni ayagoo xataa biyihii iska qabowyihiin aan ku shubayaa. Intaan yacni aysan wax badan kasoo wareegin haddii Ilaahay yiraahdani, oo yacni biyihii ay soo qadacayaan, marna xataa aysan karkarin, waxaan ku shubi doonaa haddii Allah Raxmaanka yiraahda insha Allah warangadii oo ah hal xabo oo complete ah. Xabadda baakada caadiga ah ku jirta oo maaqaana inta garaamay tahay, insha Allah dib aan u fiirin doonaa ama kolley qolaba si waaye. Halka yani Sweden halka xabo baakada ah inta ay tahay aan hal mar ku dari doonaa haddii Ilaahay yiraahdo. Hadda sokortaan ku shubaynaa weli insha Allah. 3da kiilo sokoreed markaan ku dhameeyey, waa qasayaa wax yar. Isla marka intausan digsigii karinba insha Allah raxmaan waxaan sameyn doonaa in aan maxay heetoole aan warangadii diyaariyo haddii Ilaahay yiraahdo. Waatanaa warangadii. Marka warangadii aan diyaarinay insha Allah, baakadii kumbuladan ku shubnay. Waxaan ku daraynaa hadda markaan haddii Ilaah yiraahdo kalarkii, kalarkaasoo ah kalarka guduudka ah ee bariiska lagu daro. Ma ahan zacfaraan, ma ahan caleen shaah, ma ahan wax kale, kalarka gaduudka dhinjirka ah ee lagu daro. Kalarkaas maxaan u doortay? Anaa aada u jecel insha Allah, xalwada u jecel. Marka insha Allah waa isku qasaynaa iyo warangadii asaga waa isku qasaynaa. 2 koob biyo ahana ku qasaynaa, koobka shaah caadi ah. Kadibna isla biyihii qabowsa uma jeedaan oon waxaba yaraatee nuuxsanin, welina karkarin, aan beerka u gelinaynaa. Dabka yacni aan u waxeynayaa dab iyo afar labar afar adi midhalaan geynayaa. Halkaas maraan walaaqo waa ka tegayaa, daboolayaa dabka u gaabno saacad iyo bar, adi saacad iyo 10 kadib, yani maya, intaan saacad iyo 40 daqiiqa kadib insha Allah aan kusoo noqon haddii Ilaah yiraahdo. Kadibna waxaan ku darayaa yani hal qasac oo haddii Ilaah yiraahdo oo maxay heetole ah subaga shagariga ah, iyo waxaan ku darayaa nus litir saliid ah. Waxaan soo xisaabnay 3 kiilo sokor ah, 3 kiilo maxay ahayd, 3 litir oo biyo ah, 2 koob warangada lagu qasaayo, hal xabo waranga ah iyo kasiro gaduud ah oo maxay ahayd kalar ah, nus litir saliid cadey ah iyo qasac shagari ah. Intaasaan maraynaa on wax quman isku jirjirin insha Allah. Bas insha Allah intaas baan ku wixii hadda dabka si fiican ugu gaabinayaano. Markaan waa marka aan saacad iyo bar danteedii ka raacday, mujeedaa say noqotay, xoogaa way degtay ayada dhan, kaale iska aragay noqotay. Yacni waa saacad iyo baran ka maqanahay. Markaan xoogaa yar aan dabka wax yar ugu daraya, maadaama waqti gabaabsi ay tahay, waa sii wadayaa. Bas waxaan ku daray insha Allah in alaabteeda dhan aan markaan liita u dhamaystirayaa haddii Ilaahay yiraahdo. 2 saacadood ay saarneed markaasayto kadib badane. Kadib waa kanaa, waxaan ku shubay sisin baaquli, waxaan ku gedinayaa ayadii oo dhan, aan dhag ku siinayaa 3 saacadood ad wax dhiman kadib oo dabka u gaabsanay iyo wixii dhan subagii dhan soo tuftay. Aan sisinta weel ku shubay. Maxaan baaquli ugu shubay? Fooram aan ku sameysanayay. Kadib baaquliga markay ku jirtay saacad kadibna waxaan ku kadiyey jaandigan oo ay saas ku noqotay, maasha Allah, baaf camal uga dhigano. Kadibna waxay kulushahay. Kadibna waxaan soo qaadanaya insha Allah kas yar oo xaquuqul qalin ah, maadaama afar time la joogo, bal in qaxwada lagu dhadhamiyo. Waatana xalwadii, maasha Allah. Maxaa ka dhahdeen? Xaway kulushahay, xaqiiqdii aaday u kulushahay. Marka saasay noo noqotay haddii Ilaahay yiraahdo. Haddii walaalaha qof ka faa'iidaystay iyo qof kaleetaba, tarta xalwo waatana oon dhib loo marin, dufan badan iyo wax badan loo marin, howl badan loo marin, maanta dhan walaaq iyo waxba lahayn, laga fariistay meel. Jazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.